Dursaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu jeclaanay barnaamij yar oo kale inaan soo dayno maadaama habluhu iga tegayaan. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, gadaal baa ka daawan doontaan, da'du ku saabsan yahay. Dumarku maxay da'da u diidaan? Dadka waaweyn da'da maxay? Da'da Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey inaad ku fahamtid, mayna ka qurxi inaad qarisid.
Wallahi da'du waa wax Ilaahay ku siiyey, waana sharaf iyo qiimo Allahna ku siiyey. Marka waa wax lagu faano, walaalo, wax maaragta la qariyo maaha oo ma qurux badna in la Da'da la qariyo.
Hay xaaw, waan la hadlay. Hay xaawadna.
Wallahi baa da'da waxa weeyaan mar walba Ilaahay waxaan ka barinaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Marka Ilaahay hadduu na siiyey, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ta kale waxa weeyaan sharaf iyo wanaag qofka waaye aragga oo da'da waxaa la yidhaha nin sanad kaa weyn il kuraxeedna kaa weyn. Ani waxaan aaminsanahay qofku ka weyn yahay inuu ka waaye aragsan yahay. Marka da'da in la qariyo ma ahe, waa in lagu faanaa oo lagu xaystaa, because waa laisku qiimeeyaa adduun weynaha da'da.
Hay odan.
Wallahi waa runteeda baayo siday sheegtay. Da'du waanu ku ducaysanaa horta cimri dheer iyo cibaado Ilaahay nuna siiyo. Tan kale, dadku Ilaahay hal mar ma wada uumin dee, generation baa la kala leeyahay, walaalayaal. Aanu kala dambeeno, waana laga horeeya, waana laga dambeeya, ma fahantay? Qiimo waayo markii lagu yidhaahdo habar yar ama hooyo, waayo hooyo waanu wadanahay, ayeena waanu noqon karnaa. Marka wax yaroo qurux badan oo Ilaahay nasiiyo, alxamdulilah nu leenahay, be happy.
Maanta arrin aad aan u jecel aan usoo bandhigo bay iga codsatay, habluhu iga codsaday inaan soo saarno. Horta waa ayaan daro, waa ayaan daro in ayeeyo lagu yidhahdo walaalo. Xaqiiqdii waa ayaan daro. Waxa ayaan darray ku tahay qofka martabadiisii iyo shakhsiyadiisii buu horta xumeeyey. Waayo qofka markaad ku taagid walaalo waad gaari kartaa, markaad yaraan ku dhashid inankaaga walaal waad ku odhan karta hooyo, waa israaci karta, waa wadkii dhale, wiilkii dhale, walaalkii dhale, waa la sheegay. Laakiin haddii ayeeya ku tiraado walaalo, waa ayaan daro, waa ayaan darayada usoo hoyatay horta xaqiiqda marka qofku inuu ku faano baa fiican da'diisa, una ka qarin cidna. Waa la soo yaraa, waa la soo koray, laakiin aan yaraada uun, aan yaraada dee maanta misha hablihii yaryaraa ee waddanka ku dhashay 90-ga dhashay maanta waa 22. Dadkii 90-ga dhashay waa 22. Marka iyakii baaba dhalinyaradu ku fahantaa da'da, moogtay kuwa sheegaan da'dooda ma qariyaanba dha, way isweyneeyaanba, wallahi way isweyneeyaan. Hablaha yaraa waddanka ku dhasheen way isweyneeyaan. Dadkii waaweynaana 30 jir, 20 jir, war yaa Ilaahay yaqaan.
Maceeb bayba noqotay bade.
30-ka markaad 30 leedahay waxaad eegtaa ilmaha aad dhashay Intuu yahay.
30 kale intuu yahay. Ha.
Ma 5 jir baad ku dhashay, ma 2 jir baad ku dhashay?
Ma qaar ba ma qaar waxay moodayaanba in sidii wixiga loo soo dejiyey ma layidhu qabaad dhashay
Mid baa waxay martay mataqaanaa, inankeyga waa 26 jir, anna 30 baan ahay. Marka waxaa ku yidhi 4 years bay ku dhashay waaye.
Ha.
Xataa calculationka yaro saxa.
Ha.
Billahi caleyk.
Waa la saxaa. Maaha inaad isnacasaysid oo adigoo weyn oo sharaf loo oran kara. Maaha inaad tiraadid, maaha inaad tiraadid habaryar, inaadeer, walaal, is no good. Waa inaad ixtiraamtaa waktigaa soo martay.
Age-ka uu kuu joogo.
Ha, waa inaad ixtiraamta, waa inaad hadduu Ilaahay daada kaa dhigay 40 kaa dhigay ku faraxdaa, 50 hadduu kaa dhigay ku faraxdaa, 20 jir hadduu. Laakiin maaha qof weyn oo wejigiisaad ka arkaysid inaad tiraadid ina yaroo 20 jira walaalo ku tiraadid. Waa kuu sharaf darro, waa kuu ixtiraam darro. Da'da hala sheego.
Xushmeyn mayso.
Kuma xushmeynayso qofkii. Waa qofka habartii waa la khalkhal khalkhal baa lagu. Marka da'da hala sheegto, yaa la biqin. Dadkeenu xishood maaha. Marka waxba maaha, waxyaabaha fiican xun baa laga xishooda, wax fiican lagama xishoodo. Marka da'da hala qirto. Rag badan baa been loo sheegay. Beri baa Facebook ka bartay islaan, gabadhu ka bartay, muddo la sheekaysan ilaa 33 sano. Maalinta buuri soo deg, wuxuu markii airport ka tagun ba ayay ii soo degtay. Wuxuu kabaan jajabine, waan soo dhaweeyey. Waxaan soo haddaad ka jajabisid halkiiba naftu kaga dhici, naftu halkay kaga bixi mayso. Laakiin wuxuu ku yidhi markii dambe ku yidhi, walaalo de maxaa dhacay, miyaad u timi? Isuu daadiga oo sawirkaad ina inanteeda usoo diri jirta, sawirka inanteeda. Subxaanaka yaa cadiim, waan ka cabdigooda. War waxaasay nagu dhex jiraan. Marka da'dayaa loo sheegay wiilasha yaryar, ragguna yeesho horta ragga iyakuna waaba iyakaba ka daranba 60 jirkii odaygii wadkii baa ina yar weyn u sheegay 20 jira waa ku meel gaad hadhowna ka carabkeeda baa ka dhacaya moogta. Aad baa idin salaamay oo iga tegeen hablo. Maalin wanaagsan waa macaan, aad baa idin jeclay. Insha Allah next Friday soo maaha? Aad baa idin salaamay. Haya macaan, aad baa idin salaamay asxaabteeda. Anna sidaa bye walaalo, bye. Insha Allah walaal macaane, jazaaka Allah khair, bye.